Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka aadka u dheerka ah, laba kelmadood baynu ka soo qaadanayna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya qofka marka lagu soo xaadiro, malaa'igtu waa u timaadaa, nafta ayay soo bax yidhaahaan, naftu jidhka ayay dib u carartaa haddii ay xun tahay. Inaynu wixii qas keenaya ama kala qub keenaya ama isdil keenaya ama isnac keenaya ama xumaato keenaya inaynu tiifiyada ka nidhaahno iyo inaynu ku hadalno iyo inaynu la shir nimaadno iyo inaynu masaajidada ka sheegno, midna sax ma aha, sharciyan baanay sax u ahayn. Inuu camalkiisu ugu yimaado suurad xun, isaga haddii uu xumaa camalkiisuna inuu isu soo eekaysiinayo suurad xun. In gogol wanaagsan loo dhigayo hadduu wanaagsanaa, in daaqad jannada looga furayo, in la odhanayo nam nawmat alcaruus, seexo hurdo caruus, inuu qofku sidaa u jiifayo hadduu fiicnaa, in hadduu xumaa dubbo lagu dhufanayo. Wakhtiga mobil baynu gelinnaa, waxyaabo kalaynu gelinnaa. Su'aalaha qabriga saddex baa la yidhi iska soo ilaaliya: Rabbigaa waa kuma, nebigaagu waa kuma, diintaadu maxay tahay? Saddexdaasi iyadaan wax kale lagu weydiin baa lagu weydiinaya. Saddexdaa adduunyada intaad joogtaad jaalis u leedahay inaad barato, ku camal fasho, Ilaahay barato. Maalin walba Ilaahay baa laynagu wacdiyaa, Ilaahay muxuu inaga mudan yahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. وقال تعالى: كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. وقال تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. وقال تعالى: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله، أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وقال تعالى:
Walikulli ummatin ajal, faإida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walaalayaal, qodobkeenna koowaad waa inaynu fahanno arlada waxaynu u joogno. Arlada waxaa laynoo dhigay, arlada waxaa laynoo dhigay ibtilaa, ayukum axsanu camala, kiina fiican Alle agtii in laydin eego. Ilaahay waa ogyahay, laakiinse in laydin jarrabo ibtilaagaasaa laydiin keenay. Waxa laydiin abuurinay waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran buu Alla leeyahay inay anigay caabudaan mooye cid kale. Cibaadada Ilaahay waa shayga ugu sarreeya, waa shayga addoonku qiimaha uu ku leeyahay imaatinka uu la yimaado, waayista laga waayana uu ku qiimo dhacayo Alle agtii iyo makhluuqa agtiisaba. Cibaadadaas towxiid baa ugu horeeya, laa ilaaha ila Allah. Towxiidkaasi fadli buu leeyahy. Qofku marka uu dhasho waxaa sunno ah in lagu addimo iyadoo towxiidka la maqashiinayo. Sidaa daraaddeed marka naftu ka baxaysana waxaa sunno ah in laga ag yidhaaho laa ilaaha ila Allah, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war kuwiina dhimanayo naftu hayso sida idinla muuqata, war u laqiima towxiidka laa ilaaha ila Allah. Waayo hadduu towxiidka carabka ku qabsado oo naftu markay hayso uu idhaaha laa ilaaha ila Allah, yaa laba maqline, oo uu afka la dareemo inuu carabku dhaqaaqayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka gobadiisa u dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, qofkaasi jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama aynu dhimanayno, waxayna anfacayaa waa towxiidka. Qofkuna wuxuu tamaniyi doonaa inuu camal la celiyo, lacallii acmalu saalixan, rabbi irjicuun buu odhanaya, Ilaahow dib ii celi, sidan maan moodayn noloshan dambe inay qaabkan tahay, Ilaahow aad sidan umaan moodayne dib ii yaro celi, muddaduba ha yaraatee, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Waxa uu tamaniyaya waa maxay? Camal saalixa inaan qabto. Camalkaasi midhna ha noqdo, ragcadna ha noqdo, tasbiix ha noqdo, ha ka badnaado. Ilaahow inaan camal soo qabto intaa dib iigu celi, wax kale dib ha iigu celin. Maaha reerkii ha soo eego, carruurtii siday yihiin, dad iyo duunyo midna ka warrami maayo. Wuxuu leeyahay lacallii acmalu saalixan, Ilaahow waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan qabtee iyo celi buu leeyahy. Celintaasina anfici mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Nafna uma sugna inay dhimato oo ay ku dhimato idan Ilaahay mooye wax kale. Haddaa istiraahaan geeri ka yaaca, aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddaad dabaqyo sabadaa ku jirtaan, geeridu way idiin imanaysaa buu Ilaahay leeyay. Maxaa inala gudboon? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanaayey xumaddii geeridaa qabatay. Xumaddaasi markay qabatay uu miir doorsoomayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu miirsado ayaa biyo ag yaalla ayuu madaxa ku shubanayay. Markaasaa la yidhi, Nebi Allow, miyaad xumadaanaysaa? Yuucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum. Waxaa xumaddu ii haysaa buu yidhi inta laba nin oo idinkaa xumadda haysa Ku dhacda markay naftu ka baxayso ayaa keligii haysa buu nebigu. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa u xumudooday oo xumaddaasi u heshay geeridu. Innaga maxaad u malaynaysa xumadda geeridu? Hadduu qofku khayr badan yahay, derajadaa kor loogu qaadaa, waayo dhib buu dareemayaa. Dhibtaa haddii aanu dembi lahayn, derajadaa kor loogu qaadaya. Hadduu dembiile yahayna, dembi baa lagaga tirtiraya. Dhibkaa uu la kulmayo sakaraadka, marka uu muslim yahay, waxaa lagaga dhaafayaa dunuub ama waxaa loogu rafcinayaa darajaad. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Abuu Hureera raxmatullaahi calayh, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, markii uu dhimanayey uu ooyey. Markaasaa ehelkiisii ku yidhaaheen: "Ma geeridaad ka baqaysa?" "Maya, adduun u ooyi maaye," buu yidhi. "Waxaan ka ooyayaa," buu yidhi, "saadka aan sito oo yar iyo safarkaan ku socdo oo dheer," buu yidhi. Dhowr iyo 70 jir buu ku dhintay. Nebiga waa la saaxiibay, axaadiidta ugu badan nebiga isagaa ka wariyey. Ilaa imikadaasaynu leenahay radia allaahu canhu. Ilaa inta qiyaamadu dhacayso waxaa la leeyahay radia allaahu canhu. Ilaa intii Nebi Maxamed u dhexaysay waxaa la lahaa radia allaahu canhu. Haddana waa ooyey. Waxaanu ka ooyayey safarka dheeraa ku socda buu yidhi, iyo camalka saadkaasi too yar buu yidhi. Waxaana la yaqaanaa qofku markuu safar dheer gelayo inuu sahay badan qaato. Muxuu u quskoynayaa innaga? Innaga labada ragcadoodaynu tukannaa inala cajiiba, salaada jamaca aynu ku tukannaa inala cajiiba. Waxaad mooddaa in dembigiiba laynaga wada dhaafo, aynaan dembiba lahayn. Saxaabadii iyagoynu u rajaynayno inuu dembigoodu yaraa ama aanay lahaynba ayaa sidaa u ooyayey oo lahaa: "Safarkayguna waa dheer yahay, sahadayduna waa yar tahay, janno iyo naar meel lay geynayana garan maayo." Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, adduunyada fitankeedu waa badan yahay, inaynu xasuusnaanno geerida, inaynu qubuuraha booqanno. Booqashada qubuuruhu saddex qodob weeye: inaad ku xasuusato aakhiro, fazuuruuha, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Nebigu wuxuu leeyahy: "Waxaan idinka reebay qubuuraha inaad booqataan, soo booqda." Maxaa yeelay aakhira idin xasuusinaysa. Kow, qofkii dhintay baad u ducaynaysaa, ajar baad ka helaysa. Laba, sunnadii nebiga ayaa dabaqaysaa calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu leeyahay soo booqda. Waxaynu laynooga baahan yahay, walaalayaal, nebigu wuxuu ihi: "Akiruu haadimi ladaat, haadimi ladaat." Warka macmacaanka gooya waar badiya, ee ehelka idinka dhex qaadaya, ee carruurta idinka dhex qaadaya, ee saaxiibbadiin idinka dhex qaadaya, ee ooridaada kaa qaadaya, ee ehelkaagii adoo dhex jooga lagaa qaadayo, ee idinkala faaruqinaya, waar kaa badiya buu nebigu leeyahay xuskiisa. Qaab lagugu iman doono garan maysid. Waannaasicaati qarqa. Ilaahay wuxuu ihi: "Waxaan ku dhaartay malaa'igta sida adag uga qaadaysa gaalada nafta. Waannaashitaati nashta." Malaa'igta sida fudud uga qaadaysa dadka iimaanka qaba ee muslimka ah, si fudud uga qaadaysa. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu qodobkaa xasuusnaano. Wa astakfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, awalu bila ibtidaa, aakhirun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid walaa yakunu ila ma yuriid. Wausalli wausallimu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuun, اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون، وبتفريدكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka aadka u dheerka ah.
Laba kelmadood baynu ka soo qaadanayna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya qofka marka lagu soo xaadiro, malaa'igtu waa u timaadaa, nafta ayay soo bax yidhaahaan, naftu jidhka ayay dib u carartaa haddii ay xun tahay, ilaa lagaga soo saaro sida miishaarta oo kale ama bahal afweyn oo hareerahana birakula oo kale inay geliyaan malaa'igtu oo qasab lagaga soo saaro. Nafta wanaagsan marka loo bushaareeyo inay soo dhowaato iyadoo ku faraxsan la kulanka Ilaahay. Inuu malagu in camalkiisu qofka uu yimaado marka qabriga la dhigo isagoo suurad wanaagsan hadduu wanaagsanaa, inuu camalkiisu ugu yimaado suurad xun isaga haddii uu xumaa, camalkiisuna inuu isu soo eekaysiinayo suurad xun. In gogol wanaagsan loo dhigayo hadduu wanaagsanaa, in daaqad jannada looga furayo, in la odhanayo nam nawmat alcaruus, seexo hurdo caruus, inuu qofku sidaa u jiifayo hadduu fiicnaa, in hadduu xumaa dubbo lagu dhufanayo oo marka su'aalaha la weydiiyo ee uu fahmi waayo, uu sheegi waayo, in dubbo lagu dhufanayo, halka ka wanaagsani markiiba uu soo dhufanayo saddexda su'aalood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Ilaahay wuxuu uhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugayaa qowlka sugan kuwii iimaanka qabay. Kelmadda waxaa lagu sugayaa su'aalaha saddexda ah ee maanta cidi aanay baran, inta barataana yar tahay. Wakhtiga mobil baynu gelinnaa, waxyaabo kalaynu gelinnaa. Su'aalaha qabriga saddex baa la yidhi iska soo ilaaliya: Rabbigaa waa kuma, nebigaagu waa kuma, diintaadu maxay tahay? Saddexdaasi iyadaan wax kale lagu weydiin baa lagu weydiinaya. Saddexdaa adduunyada intaad joogtaad jaalis u leedahay inaad barato, ku camal fasho, Ilaahay barato. Maalin walba Ilaahay baa laynagu wacdiyaa. Ilaahay muxuu inaga mudan yahay? Ilaahay weynidiisu ma qiyaasi karno. Muxuu soo rogay? Kitaab walba muxuu ku sheegay? Keenna maxaa lagu sheegay? Sidee la yidhi u caabuda? Sidee baan loo caabudayn? Waxaasoo dhan waa laynoo sheegay. Man rabbuka baa lagu leeyahy. Nebi Muxamed waa kuma, calayhi asalaatu wassalaam? Xillimaa la soo diray? Yaa loo soo diray? Maxaa lala soo diray? Waxyaabahaasoo dhan baa lagaa weydiinaya. Nebigaagu waa kuma? Diintaadu maxay tahay? Maxay sheegaysay? Waa Furqaan, waa Islaam. Maxay ku faraysay? Maxay kaa reebaysay? Ma diin kalaad aamintay oo aan diinta Islaamka ahayn? Maxay ku tidhi? Saddexduba way kaa horreeya. Haddaad diinta diin kale dhinac dhigto, khadkaad ka baxaysa. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diintu Ilaahay agtii waa islaamnimo, wax kale ma jiro. Falan yuqbala minhu, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Laga aqbali maayo buu Ilaahay yidhi qofka diin kala keena. Hadday doonto nebiyadii hore ha ahay, hadduu diin kala keeno oo uu diinta Nebi Maxamed dhinac dhigo isagoo ummaddii nebiga ah, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Markaa diintii Islaamkana su'aal ayaa lagaa weydiinaya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo uruurinaynaa ha loo diyaargaroobo la kulanka Ilaahay. Axaadiista waxaa ku soo arooray qofka Ilaahay la kulankiisa jecel, Ilaahay la kulankiisu jeclaadaa. Qofka Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay la kulankiisu naca. Waxaanay ku fiican tahay qofku markuu naftu hayso inuu la kulanka Ilaahay jeclaado, inuu adduunyada bayna alrajaa'i waalkhawf, rajo iyo cabsi dhexdood inuu ku noolaado. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa ammaanka in la ilaaliyo iyo nabadgelyada. Adduunyadana nabadgelyaynu u baahannahay, aakhirana waynu u baahannahay. Ta aakhiro ayaana sii weyn. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Amniga aakhiro oo qabriga ka bilaabmaya ayaa ka adduunyo ka weyn. In qabriga lagugu nabadgeliyo, in maxsharka lagu nabadgeliyo, in janno lagu geliyo, naar lagaa nabadgeliyo.
Amnigaasaa ka weynka adduunyada. Marka waxaynu leenahay, amnigiinna aakhirana ilaashada, towxiidkaa idiin ilaalinaya. Amnigiinna adduunyana ilaashada, isna towxiidkaa idiin ilaalinaya. Amniga in dalka amnigiisa ma aha inay dowladdoo keligii u xil saaran tahay, bulshada oo dhan ayaa laga rabaa inay ammaankooda ilaashadaan. Hadday masaajid tahay, hadday bii'ada tahay, hadday dadka dhexdooda tahay, iyadoo lala adkaynayo xagga dowladda. Marka taasina waa muhim. Waxaa la leeyahay kaarka qaata, amniguunbaa lagu sugay. Inaynu amnigeenna ilaashanno iyadaan cidiba ina farin sharci weyn. Inaynu wixii qas keenaya ama kala qub keenaya ama isdil keenaya ama isnac keenaya ama xumaato keenaya inaynu tiifiyada ka nidhaahno iyo inaynu ku hadalno iyo inaynu la shir nimaadno iyo inaynu masaajidada ka sheegno, midna sax ma aha, sharciyan baanay sax u ahayn. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qofka miidhiyaha adeegsanaya wax wanaagsan ha ku sheego, wax wanaagsan ha ka qoro. Dadka waa lagu ibtileeyey, dadku aad bay u daawanayaan, dadkuna aad bay wax u dhigayaan. Wax nafcilena waa ku yaryahay, wax nafcila oo qofka aakhiradiisa badbaadadiisa ku xidhannaa way ku yar yihiin. Waa meelaha ama dembiga weyni kaaga soconayo ama sadaqada jaariyadii kaaga soconayso. Xadiiskaad ka sheegto ee ummadi daawato ama dhegaysato, ajar baad ku leedahay. Haddaad xumaan dhigtana dembigeedii baad ku leedahay. Ama qof ku cay, ama qof wax ka sheeg, ama qaran baabii, ama qoys maag, ama suldaan, ama caaqil, ama madaxweyne, dembigeedaad ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, qofna ma jecla. Akhlaaqda nebigu wuxuu ku ururiyey: waxaad jeceshahay in lagula yimaado, adiguna dadka ula tag. Dadku inay wax ku siiyaan baad jeceshahay, dee adna wax sii. Dadku inay ku nabadgeliyaan baad jeceshahay, dee adiguna nabadgeli. Dadku inay ku maamuusaan baad jeceshahay, dee adiguna dadka maamuus. Waxaad adigu jeceshahay adigu ha la jeclaan qofka kale waxaanad adigu jeclayn. Waxaad jeceshahayna la jeclow walaalkaaga muslimkaa. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim wbaarak cala Muxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا. وأقم الصلاة.